Cudurka coronaviruska ku nadiifi gacmahaaga biyo nadiif ah iyo saabuun nadiif ah, alcohol ama jeermis dile 5-tii daqiiqada mar. Hana samaynin dareen gacanqaad ah. Hana tegin meelaha ay bulshada ku badan tahay.
Si looga hortago cudurkani halista ah ee coronavirus ama COVID-19 ayaa waxaa wacyigelin laga bilaabay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana wacyigelintani waday gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali. Waxaana ay maanta goobaha ugu muhiimsan ee dadweynaha isugu yimaadaan ay dhigayeen agabkii lagu farxalanayay, iyagoona dadka u sheegaya in ay qaataan awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka degmada. Maamulka iyo bahda caafimaadka degmada markii ay wada tasheen ayayna waxaa laysla garwaaqsaday in laga dhigo garoonka kubadda cagta goob dadka soo galaya magaalada in lagu karantiilo, maadaama uu ka fog yahay magaalka. Madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cali, gudoomiyaha arrimaha bulshada Doctor Cabdisalaan iyo gudoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan talooyinka bahda caafimaadka si looga baaqsado COVID-19.
Waxaa kaloo si aada ugu baraarujinaya, ugu mahadcelinayaa bahda caafimaad ee degmada, ayagana wacyigelinta qayb weyn ka qaateen. Waxaan saaki soo farxal soo dhignay dhowr meelood, ilaa dhowr iyo toban meelood. Arrintaasna waxaa aad ugu mahadsan guddoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle. Ayadana kaalin leeka waxaan ka sugaynaa doorka ay ku leedahay.
Tahay shacabkii aad u jecel in howl walba oo la qabanayo ay garabkooda qabtaan. Reer Buuloburte waa dad ammaan, 100% waa dad aad u ammaan. Waxaan jecelnahay Ilaahay idinkiis. Hadda waxaan ku macnaa wadnaa baraarujintii, qabashadii howlihii, dejintii meelihii loogu talagali lahaa cudurkan adduunka aafay ee coronavirus.
Waxaan rabaa inaan maaragtay ii sheeg aan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan inay wax ka qabato una istaagto in maaragtay ka hortag lagu sameeyo cudurkan caalamka oo dhan gilgilay lagana qaylinayo. Ilaahay baan ka magan galnay.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa dhankoodana dowladda ka codsaday in laga caawiyo qalabkii lagu baarayay dadka soo galaya magaalada.
Waxaan leeyahay cudurkan Ilaahay inuu naga najeeyo ayaan ummadeenna uga baryaynaa. Cidda labaad waxaa mahad iska leh guddoomiyaheena degmada, bahda caafimaadka, bulshadeena degmada Buuloburte oo iyaduna nala qaadatay, naguna boorisay inaan barnaamijkan caafimaadka ee corona aan ku sameyno wacyigelin.
Haddii la helo in case ama ka hortagga dadka magaalada soo galayo ama dadka joogaba meeshii lagu dabiibi lahaa isbitiibada ee stadium iyo sare khasaare. Waxaan diyaarinay meelihii daawada iyo qeybihii loogu talagalay bukaanada iyo oksijiinada meelihii la dhigi lahay haddaan helno.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.